Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa oo mar kale iyo anigo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Waxaa noo socday barashadii luuqadda HTML-ka oo ku saabsaneed barnaamijyada lagu dhisan gareeyo website-yada, isla markaana weliba furo kugu noqonaysa barnaamijyada programming language la yidhahdo aadka u adag. Luuqaddan haddaad fahantid, waa luuqado fara badan ama wax badan oo computerka ayaa kuu fudan doona. Waxaynu eegi doonaa markaa HTML, gaar ahaan radio button ama buttonada radioga la yihahdo ayaynu eegi doonaa sida u shaqeeyo. Isaguna waa sida kii haddeer oo kale ama cashir ka horreeyay hadda aan ku sharaxayay. Input waa element ama waa taggii, type oo waxaa la geliyay attribute, valueguna waxaa la yidhi radio, dabeedna angle bracketka ayaa la iska xidhay. This is open tag. Define marka wuxuu qeexayaa tagga noocani radio buttonku. Radio button lets a user, qofka userka wuxuu doortaa select only one, hal shay ayuu keliya ayuu doortaa of limited number of choices, nambaro la xadiday oo kala doorasho ah. Mid keliya marka la rabo in la doorto mid sax yahay ama mid qofku dooranayo ayaa radioga la isticmaalaa ama radio buttonka la isticmaalaa. Tusaalehan waxaa kugu filan kan oo kale. Input type radio ayaa la yidhi, name magacun waxaa la yidhi waa sex, yacni waa genderkii oo kale. Marka value waxaa la geliyay male, halkana maleka ayaa si fiican far waaweyn loogu qor, waa inta qofku u arkayo. BR ayaa la yidhi, waa la kala jaray. Input type kale radio ayaa la qoray, name waa sex ayaa la yidhi, value waxaa la yidhi waa female, just femaleka ayaa halkan lagu qoray. Marka waxaa kasoo baxaya radio button la kala dooranayo, qofka ama male uu dooranayo, male baan ahay, nin baan ahay, ama dhadig baan ahay, gabarh baan ahay uu dooranayo, male iyo female weeye. Sidaa darteed formkan waa la xidhay. Marka formkan waa la furay, halkan waa lagu xidhay. Marka waxaad awood u leedahay haddaad ila socotay inaad intan qaadatid ood xagga hore markaa body iyo HTML furatida ku darsatid iyo doctypekii xagga dambana kaga xidhatid, dabeedna intaa tijaabisid. Waxaan kaloo samayn karaa tusaalihii cashirkan ka horreeyay ayaa ii furan, kan ayaan copy garaysanayaa, dabeedna waxaan leeyahay right click copy, kadibna waxaan ku dhex shubanayaa formkii aan cashirkii ka horreeyay ku sharaxay, dabeedna halkaas ayaan gelinayaa see kasoo qaadaan ku sii daynaya. Kadibna waxaan leenahay file, waxaan leenahay save. Browserkayga ayaan soo kicinayaa, waxaan leeyahay refresh. Maxaa soo galay marka? Radio button male iyo female, qofku mid uu dooranayo. Qofku labadan dee mar ma wada dooran karo. Marka radio button kuwaas ilaa mar haddaan wixii aan mar wada dooran kara waa radio button baa la oranaya. Safety halkan ay taala, waxaan rabnaa hoos kusoo dhacdo. Waxa halka ay ka doonto waxaan filaya inaad garanaysid, waxa ka maqana aad horey ka sheegaysa haddaad la socotay. Marka waxa ka maqan haddaan ku tuso anoon kugu celiyo dee waa BR. Intan ayaan soo copy garaysanayaa, dabeedna sida halkan un baan dhiganayaa, kadibna ku paste garaysanayaa, dabeedna waxaan leeyahay file, kadibna waxaan leeyahay save. U fiirsa markaa refresh markaan ihahdo save hoos bay markaa u dhacaysa, wata hoos bay aaday. Marka just waxaan filaya inaan intaan ila fahanto. Qof markuu intan doordoorto save taabtan wuxuu aadaya pagekii dhif ii qornaa ayuu iska aadaya. Intaan waxaan filaya inay la fahantay sababta kuwan hoos u yimaadeenna kor baan u qaadi karayaa oo waxaan wandesaan doonaa mar buu geli karaya. Waa labadan waan copy garaysanaya, cut baan leeyahay. Hadda meeshaan rabaan geysanayaa, hadda meeshaan rabo first nameka hoostiisa ayaan ama last nameka hoostiisa ku tuuranaya, waxaan leeyahay halkaa idhig. Dabeedna waxaan leenahay file, kadibna waxaan leenahay save. Maxaan marka sameynayaa? Passwordkan ayaa hoos kusoo dhacaya, labadan ayaa kor maraya, passwordkan iyo buttonkiisa hoos bay soo aadayaan. U fiirso dee wakaa. Marka sida alaala sida aan rabo waa inaan pagekan horteeda yaalaay aan u maamuli karaya. Ujeedadan le HTML ku baryaayna waa intaas. Haddii ay jiraan wax su-aalaha aad qabtay casharada hore ku saabsan oo aadan fahmin ama aad jeceshahay in aada loo iftiimiyo, fadlan emailka shaashadaada ka muuqanaya ee hadda kuu muuqanaya, support@sahalsoftware.com shirkadu leedahay, noogu soo dir wixii su-aalaad qabtid ama tabanaysid. Casharadana sidoo kale halkay ku jiraan hoostooda waad ku qori karaysaa wixii su-aala ku saabsan cashirkaada marka aadan fahmin. Waxaan diyaar u ahay oo aniga iyo tiimka diyaar u nahay in aanu kaa caawino wixii aad u baahan tahay. Marka adigu ha sakran. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.